Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, waa barnaamijkeena iyo xulashada iyo salaamaha oo aada nagu soo gudbisaan dhambaaladiina kala gedisan, hadday noqoto dhambaalada aroosyada, meherka iyo weliba dhalashooyinka.
Guri nabadi taaliyo nageega badqudha lamanahan gargaar.
Waraaqo tiro badan ayaad noo soo dirteen habeenkan caawa. Bal hadda dhinaca dhambaalada ayaynu dhinacooga milicsan doona, iyadoo barnaamijka uu ku lamaayahay dhinaca sugaanta. Yaa nasiib u yeeshay dhambaalka ugu horeeya aan soo qabto? Meher wacan baa waxa uu naga soo gaadhay asxaabta ay ka midka yihiin aabo Maxamed Ciise Axmed iyo hooye Sahra Xaashi iyo Sabaax Maxamed Ciise iyo Hibo Maxamed Ciise iyo Cabdiraxmaan Maxamed Ciise iyo Mustafe Maxamed Ciise iyo Faadimo Maxamed Ciise. Waxaa kale oo kusii lamaan Hodan Maxamed Ciise iyo Axmed Seki Maxamed Ciise. Dhammaantoodba asxaabtaasi hambalyo kaliya laaba waxay gaadhsiinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Cismaan Cumar iyo weliba marwadiisa Hinda Maxamed Ibraahim oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Gacaliyo sokayaba guurkiina lagu farax, aamiin insha Allah. Dhammaan kaloo meher wacan oo kale aanu baaqo waji farxadle kusoo dhaweeya asxaabta ay kamidka yihiin Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Axmed Barkhad Warsame iyo Axmed Nuur Ducaale iyo Maxamed Ducaale Habane iyo Muxyidiin Ibraahim Cumar iyo Maxamed Xasan Cali iyo weliba Maxamed Cabdi Xasan iyo Cabdirashiid Haybe Faarax iyo Cabdiqani Ibraahim Axmed. Dhammaantood baa saxaabtaasi hambaliya bogaadana lasoo koobi karanaya hawada waxay marinayaan waa leeyihiin naga gaadhsiiya Axmed Cabdi Jaamac iyo Halgan Axmed Barkhad oo meherkooda ka qabsoomay gobolka Gabiiley, magaala madaxdiisa Gabiiley. Waxaanu leenahay reerkaasi eebaha idinka dhigo reer ubada baar iyo kala hela, aqalgalkoodana kala kulma reereen iyo barwaaqo, aamin insha Allah. Dhambaal kaloo meher wacan habeenkan caawa dhinaca dhambaalada meherada ayaaba soo horumaray aan u baaqo Hibaaq Jaamac Muuse iyo weliba Hoodo Axmed Cabdi iyo Hodan Maxamed Xuseen iyo Naciima Cabdiqaadir Sahal iyo weliba Farduus Siciid Sulub. Waxaa kale oo kusii xigta Muuna Cali iyo Gahayr Cismaan Faarax iyo Faarax Axmed Cismaan iyo Hoodo Salaad Cumar iyo weliba Yaasmiin Maxamed Yuusuf iyo Shukri Maxamed Odawa. Dhammaan asxaabtaasi hambalyo kaliya laaba hawada waxay marinayaan oo leeyihin naga gaadhsiiya Cabdiraxmaan Maxamed Habane iyo Deeqa Dhamac Cabdilaahi oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxay leeyihiin gacli sokeeyaba guurkiina lagu farax, aamin insha Allah. Hambalyo kale taasi la halmaasha ayaa waxay naga soo gaadhay Hodan Axmed Xuseen iyo Yaasmiin Maxamed Yuusuf iyo Gahayr Cismaan Cabdiraxmaan iyo Hibaaqa Jaamac Muuse iyo Faarax Axmed Cismaan iyo weliba Farduus Siciid Sulubi iyo Muune Cali iyo Hoodo Salaad Cumar iyo Muune Jaamac Muuse iyo Samiira Cabdi Xuseen iyo Hinda Jaamac iyo weliba Fayse Axmed. Dhammaantood baa saxaab kaloo aada u tiro badan baa ku lamaan hambaliyo bogaadana lasoo koobi karayn ayaa hawada waxay leeyihiin naga gaadhsiiya oo aanu u marinaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Habane iyo Deeqa Dhamac Cabdilaahi oo meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay gacaliyo sokayaba guurkeena lagu farax, aamin insha Allah. Bal hadda dhinaca suugaanta in badan oo idinka mid a ayaa tabaysay heesta markaan aan idiin soo qabtay.
Kuelaa nasiibley hanankaaga socodkiyo haybadaada quruxdiyo habsamida tallaabada waxaa tahay hormoo dumar tuuhankaygu raace.
Weesha nasiib leh hanti waxaad u leedahay duqad cidi helayniyo suugaanta hodanka hugunkii codkaaga halyeygii raggaate.
Kuelaa nasiibley hanankaaga socodkiyo haybadaada quruxdiyo habsamida tallaabada waxaa tahay hormoo dumar tuuhankaygu raace.
Weesha nasiib leh hanti waxaad u leedahay duqad cidi helayniyo suugaanta hodanka hugunkii codkaaga halyeygii raggaate.
Aan heesta joojo halkeenigu maraana sida horrimaadiri Gabaryahay hubaashi waan ku hinqanayaa. Sida hogol daruuro adigoo haraad qaba dusha ka hadhayso ugu hortay goor wacan gabaryahay hubaashi waan ku hinqanayaa. Aan heesta joojo halkeenigu maraa sida horimaadiri ku horshalooge. Hidaraacayaani hurgumada jacaylkiyo adna hilowga caashaaqa hareertaada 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 kaadkee
Haye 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 haye, naftu way ku hibato, aniguna kuba cashi ku hermay adiga. Haye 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 macaano.
hareertaada hareertaada hidaraacayaane hurgumada jacaylkiyo adna hilowga caashaaqa hareertaada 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 kaadkee
Haye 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 haye, naftu way ku hibato, aniguna kuba cashi ku hermay adiga. Haye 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 macaano.
hareertaada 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 kaadkee.
Haye macaano.
Idil ahaantiinba inaad ka wada hesheen baa filayaa daawadayaal, oo heestaasi aada uga hesheen. Farsamayaqaankeena ama farsamayaqaankeena barnaamijkan sida weyn uga howlan Khadar Qorshe ayaa heestaasi inoo soo qabtay. Aynu usoo noqono dhinaca dhambaalada iyo weliba waraaqaha tirada badan ee hortayda yaala. Waxay naga soo gaadhay dhambaal meher wacan iyo asxaabta ay kamidka yihiin Cismaan Cumar Maxamuud iyo Hinde Maxamed Ibraahim iyo Cabdilaahi Maxamed Faarax iyo Mukhtaar Cabdi Rooble iyo Maxamuud Cali Axmed iyo weliba Jaamac Qodax iyo Cabdiwahaab Khayre iyo Xasan Muuse Axmed iyo weliba Maxamuud Axmed Xirsi iyo Maxamuud Cabdiqaadir Xirsi iyo Cabdiqaadir Maxamed Taani iyo Axmed Maxamuud Maxamed iyo Cali Cawil Cabdilaahi. Dhammaan asxaab aad u tiro badan baa ku lamaan. Hambalyo bogaadina lasoo koobi karanaya hawada waxaa marinayaan leeyahay naga gaarsiiya asxaabta Cismaan Cumar Maxamed iyo Hinda Maxamuud Ibraahim oo dhowaan meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Gacliyo sokeeba guurkeena lagu farax, aamin insha Allah. Meher kale waxau naga soo gaadhay Cabdi Cumar iyo weliba Naasir Cumar iyo xaaskiisa iyo Maxamed Cumar iyo Leyla Cumar iyo saygeeda iyo Ayaan Cumar iyo saygeeda iyo Mustafe Cumar iyo sayg iyo weliba xaaskiisa aan idhaahdo iyo Ayaan Cumar iyo waa hagaag, waa Ayaanle, yaana khaldi magaca, waa Ayaanle Cumar iyo xaaskiisa iyo Mahdi Cumar iyo weliba xaaskiisa iyo Salaad Cumar iyo Muxiidiin Cumar iyo weliba Aniise Cumar iyo saygeeda iyo Rooda Cumar iyo saygeeda iyo Ikraan Cumar. Asxaab kaloo aad u tiro badan, maasha Allah. Ilmo Cumar aad bay u tiro badan yihiin, eebaha isku daayay. Hambaliyo meher wacana waxay gaadhsiinayaan Cismaan Cumar iyo weliba Hinda Maxamed Ibraahim oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Imperial. Isku waara, gaclay sokeeyaba, guurkeena lagu farax, aamin insha Allah. Dhambaaladaynu hore ugu sii socono, weli ma helin wax aroos iyo weliba dhalasho ah. Bal hadda meherka ayay ku xigi doonaan baan filaya, ama waraaqaha dhexdoodan ka heli doonaa. Cabdishakuur Maxamed Yuusuf iyo Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf iyo Maxamed Axmed Yaasiin iyo Jaamac Axmed Cabdilaahi iyo Maxamed Cismaan Cabdilaahi iyo Cali Cabdi Aadan iyo Maxamed Axmed Baadi. Dhammaan asxaabtaasi waxaa ku silamaan Siciid Mawliid iyo Mustafe Cabdiqaadir Qorshe iyo weliba Yuusuf Cabdi Quule. Dhammaantood baa saxaabtaasi hambalyo bogaadana lasoo koobi karayn iyo meher wacanba hawada waxay marinayaan Cabdiqani Axmed Gorow iyo Samiira Maxamuud Cale oo dhowaan meherkooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Gacliyo sokeyba guurkiina lagu farax, aamin insha Allah. Dhabaal kale aan soo qabto oo dhinaca dhabalada aynu hore ugu sii soconay waxa uu naga soo gaadhay Maxamed Cumar Yuusuf iyo weliba Cabdilaahi Maxamed Faarax iyo Maxamed Axmed Xirsi iyo Cabdiraxmaan Xasan Muuse iyo Ciise Yuusuf Ciro baa layidhi, iyo weliba Cabdicasiis Axmed Aadan iyo Maxamed Cabdiqaadir Cali iyo Cabdirasaaq Maxamed iyo Maxamed Cali Axmed iyo Mawliid Jaamac Qodax. Dhammaanba asxaabtaasi waxay leeyihiin hambalyo bogaadana lasoo koobi karayn hawada nooga mariya ama naga gaadhsiiya Cismaan Cumar iyo weliba Hinda Maxamed Ibraahim oo dhowaan meherkood ka qabsoomay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Sugaantii mar kale dib aynugu noqono heesaha barnaamijkeena qaybka ah.
Hawaawigaaga lahashadiyo hantaaqdiyo raadcada dartaa u hiloobayo anku heelanbaan ka soo qaadaya. Hawaawigaaga lahashadiyo hantaaqdiyo raadcada dartaa u hiloobayo anku heelanbaan ka soo qaadaya. Haddana waa yaabeetano hortaada markaan imaad afkaa hadalkii gabo orahada halamaamay sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa. Haddana waa yaabeetano hortaada markaan imaad afkaa hadalkii gabo orahada halamaamay sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa sidee naf jacayl hayo xishood dhibay loo hagaa.
Waa hagaag. Bal hadda dhambaalada oo aada u tiro badan habeenkan caawa aan dib ugu soo noqdo oo aan ku bilaabo meher wacan oo kale oo aan kusoo dhaweeyo warqada koowaad iyo heesta saddexaad. Waxaa naga soo gaadhay hooyo Caashe Axmed Xasan iyo weliba Saynab Aw Jaamac Axmed Food baa layidhi iyo caruurtiisa iyo Faadumo Aw Jaamac Axmed Food iyo caruurteeda, iyo Siciida Aw Jaamac Axmed Food iyo xaaskiisa, iyo Axmed Yaasiin Aw Jaamac Axmed Food iyo xaaskiisa, iyo Xasan Aw Axmed Food iyo xaaskiisa, iyo weliba Xasan Aw Axmed Food iyo dhammaan ilmo Aw Axmed Food oo dhan. Hambalyo bogaadina lasoo koobi karanaya hawada waxaa marnayaan leeyahay naga gaarsiiya Injineer Maxamed Axmed Cabdi iyo Yusra Aw Jaamac oo dhowaan meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Imperial. Waxaanu leenahay gacli sokeeba guurkiina lagu farax noqda, reerka iyo aqalgalkooda kala kulma ama ku gaadha reerin iyo barwaaqo, aamin insha Allah. Dhammaan aroos wacan waa markii ugu horeysay aan gacanteyda ku dhigay. Waxuu naga soo gaadhay awowo Cabdi Aadan Ismaaciil iyo Nimco Ismaaciil Diiriye iyo Nuure Cabdi Aadan iyo waxaa layidhi Nuur Cabdi Aadan iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo Sahra Cabdi Aadan iyo caruurteeda iyo seegeeda, iyo Leyla Cabdi Aadan iyo seegeeda, iyo Siciid Cabdi Aadan iyo xaaskiisa, iyo Faysal Cabdi Aadan iyo caruurtiisa, iyo Fadxiyo Cabdi Aadan iyo seegeeda caruurteeda, iyo hooyo Khadra Cabdi Aadan iyo weliba aabo Maxamed Weyd Ismaaciil. Dhammaantoodba waxa ay hambali bogaadana lasoo koobi kareen hawada u marinayaan boqorka Siciid Maxamed Cali iyo weliba Aniisa Maxamed Weyd oo dhowaan arooskoodu ka qabsoomay baa layidhi tuulada Hallayo. Waa hagaag, waxaanu leenahay gacli sokeeyaba guurkiina lagu farax noqda, reerkii isku waaro, bad khayr qabana kala helaa, aamin insha Allah. Dhammaan meher wacana waxau naga soo gaadhay aabo Xaaji Xasan Aw Cabdi iyo Barwaaqo Xaaji Xasan iyo Cabdiqani Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Xaaji Xasan iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo Nuuro Xaaji Xasan iyo saygeedii caruurteeda, iyo Caamir Xaaji Xasan iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo Fu'aad Maxamed Axmed iyo Faarax Axmed Aw Cabdi iyo weliba Weyd baa layidhi Axmed Aw Cabdi iyo caruurtiisa, iyo Mustafe Maxamuud Aw Cabdi iyo xaaskiisa. Dhammaan asxaab kaloo tiro badan baa ku lamaan habli bagadana lasoo koobi karinaya hawada waxaa marnayaan leeyahay naga gaarsiiya Maxamed Xaaji Ibraahim Naaleeye iyo Ikraan Maxamuud Aw Cabdi oo dhowaan meerkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Gacley sokeyba guurkeena lagu farax, aamin insha Allah. Dhambaalada kale aynu hore ugu sii soconno ee naga soo gaadhay daawadayaasha sida fiican noogu soo gudbiyey. Waxaa dirayaa aroos wacan ayayo Cibaado Cabdi Jaamac iyo abtiyo Jaamac Maxamed Haybe iyo weliba xaaskiisa, iyo abtiyo Maxamuud Maxamed Haybe iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo Cabdi Maxamed Haybe iyo xaaskiisa caruurtiisa, iyo Axmed Maxamed Haybe iyo Amran Maxamed Haybe iyo Canab Maxamed Haybe iyo weliba caruurteeda, iyo Aamina Maxamed Haybe iyo saygeed iyo caruurteeda, Xaliime Maxamed Haybe iyo saygeed iyo caruurteeda, iyo Seynab Maxamed Haybe iyo weliba saygeeda iyo caruurteeda. Dhammaantoodba saxaabtaasi hambalyo kala yalaaba hawada waxay marinayaan oo ilaahi naga gaadhsiiya Siciid Maxamed Cali iyo Aniise Maxamed Weyd oo arooskoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanu leenahay Eebe haydi kala siiyo ubad baaraya. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii barnaamijkeena aadka u xiisaha badan ee xulashada heesaha ayaynu soo gaadhnay. Waxa uu barnaamijku aada ugu mahadnaqayaa dhinaca farsamada ama editinka oo uu si weyn nooga taakuleeyay Khadar Qorshe, iyo weliba barnaamijka oo aad si toosa ugala socoteen shabakada caalamiga ah ee Caynaba News. Waa Raxmaa Bureera oo idinku dhaafaysaa nabadee.
Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Suuradaada wacaaniyo dhexda soo hanee qoran, socodka dhaqaaqda qalbigayga saaqde. Sanqaroorkan kugu yaal siduu Eebba ku dhigay, sumadina wadaagnaa saasantooda leede.
Dhigay sumadina wadaagnaan saasantooda leede. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay. Soo dhawow Suleeqaay, adigaan ku sugahay.
Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow Cabdiyo, amba waan ku sugahay. Soo dhawow Cabdiyo, amba waan ku sugahay. Soomaali inaad tahay saxariga masaare, soo dhawow qalbiyo, amba waan ku sugahay. Soo dhawow macaano, amba waan ku sugahay.
Sirtiyaan qarsanayo sidii beerkuu rabay, satirkaysiiyo sii dayni maaye. Sirtiyaan qarsanayo sidii beerkuu rabay, satirkaysiiyo sii dayni maaye. Burtasow dusheeda saxan saxa maraysiyo, seerihii dhulkeenaad sidoodii udgoonto.
Dusheeda saxan saxa maraysiyo seerihii dhulkeennan sidoodii udgoonto. Soomaali ina tahay saxariga masaare, sodhow Suleeqaay adigaan ku sugahay, sodhow Suleeqaay adigaan ku sugahay. Soomaali ina tahay saxariga masaare.